Waa daayar aan ku joogsan karin idimaheeda. Samiire Maxamed Xuseen waa gabar mustaqbal ka leh nolosha, waxaase haatan ay ku sugan tahay xaalad quus ah.
Waayo shalay qof lixaad deeda qabto asaageeda la socda aan ahay, maantana asaageyga way socdaan. Qadarta Rabbi aa keena soo maaho.
8 sano waxay dhulyaal la tahay musiibadii ka dhacday degmada Warta Nabadda 2016-kii. Waa qaraxii khawaarijtu ay ka fuliyeen xarunta degmada. Samiiro iyadoo markaasi 14 jir ah waxay la nooleed qoyskeeda oo danyar ah. Waxay ka shaqayn jirtay xarunta degmada Warta Nabadda oo ay ka mid ahayd gabdhaha nadaafadda. Dharaartaasi waxay u soo hayaantay in ehelkeeda ay kula noqoto wax uun ay nolol maalmeed ka dhigtaan, balse alle qadartii waxaa haleelay qarax khawaarijtu ay fuliyeen.
Walaahi ani horta marka hore qof fadhiya ahay, laakiin baabuurka markuu imaado aa istaagay. Run ahaantii baabuurka maalintaas askar meesha maysan joogin, hal askariyaa joogay. Baabuurka derbiga ku dhuftay, saddex maroo derbiga ku dhuftay. Aniga waxaas dhahay baabuurka maxaa ka qaldan? Marka naag meesha fadhida waxaa dhahday janna doonka waaye. Dadka dhanaa wada fiiriyeen, waa istaagi lahaa markiis iyo baabuurkii qarxaa la kulmay iyo anigoo derbi hoostiisa ku jiro. Meeshaas Samiir iigu dambeyso.
Baabuurka intuu ka yimid?
Walaahi baabuurka ma aqaan meel uu ka yimaado, laakiin iridda kasoo galay. Baabuur noo oo qalin oo ahaay, wiil yaraana saarnaay.
Intuusan qarax dhicin ma arki karti wiilka yar?
Haa, wiil yaraa saarnaay. Markuu qarxay xataa waa dhool cadeynaybo. Meeshaas aan miir iigu dambeeybo.
Samiiro maalintaasi uu qaraxu naafeeyey tan iyo xilligaasi waa dhulyaal aan idimaheeda ku istaagi karin. Waxay saaran tahay sariirtaasi iyo kursiga dadka naafada ah. Rajo walba oo ay lahayd halkaasi ayay ku burburtay. Waxaase intaa uga daran in weli aysan helin caafimaad, iyadoona sheegtay in ehelkeedu uusan awoodin qarashka caafimaadkeeda.
Walaahi dhibaatada ugu weyn waayo haddii aan wax u baahdo wax sooma qabsan karo, lugaheyna maanta kuma istaagi karo. Dhibaatada aan kala kulmo taas waaye. Suuli maanta hadaa u baahdana ma aadi karo. Waa maalin walba qof kuma kor istaagnaa karo, waayo qofka dan uu leeyahay. Familkaaga maalin walbana kuma kor istaagsanaa karaan, waayo wax cunto aa u baahan tahay, waxa cabto. Walaahi ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba joogaan waxaan ka codsanayaa gargaar caafimaad inay ii fidiyaan iyo gurmad. Maanta ifkaa walaal lagu yahay, waxaa baxsatan aakhira kaa horeeyaan. Gabadhiin oo kaleeto ahay, gargaar caafimaad inay ii fidiyaan ay soo caawiyaan aan rajeynaa.
Weli waa daayar mustaqbal fiican leh haddii ay hesho daaweyn iyo garab istaag ummadda Soomaaliyeed leh. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.